Alxamdu lilaah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara tafsiirkeedii. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 149 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa min xaythu kharajta, meeshii aada baxdaba, fawalli wajhaka, meeshaad ka baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada leh dhinaciisa. Wa innahu, jeedintaasi, lalxaqu min rabbik, waa xaq Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Wama allaahu bigaafil, Ilaahay kama war la'a, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaythu kharajta, meel kastood ka baxdaba mar labaad, fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjidi alxaraam, jihadaa masjidka xaramku uu yahay. Waxayumaa kuntum, meel kastoo tihiin ummadda islaamka, fawalluu wujuuhakum shadrah, wejiyadiinna waxaa u jeedisaan dhinaciisa. Lianlaa yakuuna linnaasi, si aanu dadkii ugu sugnaanin, calaykum, dushiinna, xujatun, waxay idinkaga daliil helaan, ila aladiina dalamuu, laakin aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyo, minhum, dadka ka mid ah, falaa takhshawhum, iyaga ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliyutima, iyo si aan u dhammaystiro, nicmatii calaykum, nicmadaan idin siiye si aan idinku dhammaystiro ayaa qibladaa idinku jeediyey, walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Marka sidaa aynu arkayno, labada aayadood waxay ka warramayaan oo ay daba socdaan qibladii, macnaha jeedintii ummadda islaamka loo jeediyey qiblada ee xaggaa iyo Qudus laga soo jeediyey ayaa Ilaahay uu ku soo celiyey laba jeeroo dambe. Mar horena waataynu soo aragnay. Marka ku celcelintaasi waa adkayn, oo shayga haddii dadku ay la qabsadaan, waxaa la yidhahdaa annasku yusabibu alfitan bay yidhahda. Haddii shay la nasakho, dadka qaarkood baa ku fitnoobo, shaydaanku u dhex fadhiistaa. Marka si taasi ay u sahlanaataabaa Ilaahay ku celcelinaya. Maa takarara taqarara, haddii shayga lagu celceliya dadka uu ku sugbaa, u biyo dhigaan. Midda labaadee Ilaahay ugu celcelinayaa waxa weye, laba jeer loogu soo celiyey, waxa ka dambeeya iyo cillada iyo faallada ka dambaysa ayaa kala duwan. Marka hore Ilaahay wuxuu yidhi halkaa u jeedsado, wuxuu ku lifaaqu raaciyey: wa innahu lalxaqu min rabbik. Arrintani waa xaq Ilaahay baanu ka yimi, Ilaahun baana laga amar qaataa, xaqna isagaa bixiya, yaan laga shakiina, ha loo heelanaado. Aayadda ku xigtana ciladeeda Ilaahay wuxuu ka dhigay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, si aan dadku idinka daliil iyo idinka xujo helin oon daliil aanay u helin ee marmarsiyahoodu u hadho. Marka waxaa kala duwan cillada mid walba raacaysa. Sidaa Alla uu xusay subxaana wa tacaala aayadda horena wuxuu tilmaamay jeedintaasi mid weyn ba ahayd. Wain kaanat lakabiiratan ilaa cala aladiina hada Allah, dadku Ilaahay hanuuniye waa u fududay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintii horreeye loo jeediyey Kacbada ee Ilaahay codsigiisa iyo ducadiisa iyo rajayntiisa u aqbalay, wakhti casaray ahayd baa taariikhdu tilmaamaysaa. Nin asxaabtii rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa dhaqaajiyeyoo wuxuu u kacay xaggaa iyo reer ansaareed, qolo Quba iyo meelaha ku tukanaysa. Dabeedna wuxuu ninkani wuxuu la soo tukaday nebigee, wuxuu caddaynayaa in rasuulka loo jeediyey sala allahu calayhi wasalam Kacbadii oo halkan iminka u tukanaysaan la nasakhay. Marka siday ugu heellan yihiin Ilaahayna subxaana wa tacaala ay uga amar qaadanayaan, iyaguna isu aaminsanaayeen, salaadda iyagoo ku jira ayay kala wareegeen oo Qudus intay xaggaa Baytulmuqadas ka soo jeedsadeen ayay Kacbadii qaabileen. Balkaana arag siday isu farsameeyeen.
Sida milatarigu had iyo jeer marka la ciyaarsiinayo hore horeyse iyo dambayse ciyaartooda u saxnaata un ayay iyagana salaadoodii u saxnaatay. Kii u horreeyey miyuu soo wareegay mise kii u dambeeyey baa imaam noqday? Si kastaba arrinkooda ha u ahaadee waxba kama xumaanin. Markaa waa dadkaa Ilaahay uga markhaati kacay inay khushuucsan yihin ee wanaagsan yihin. Wa min xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Almasjid alxaraam huwa almasjid aladii fiihi alkacba, waa masjidka kacbadu ay ku taallo. Waxaa kala jira xaram, Masjid alxaraam iyo Kacba, midiba ka kaluu ku dhex jiraa. Masjid xaramka waxaa ku dhex jira masjidulxaraamka iyo kacbada. Kacbaduna waxay kusii dhex jirtaa masjidulxaraam ayay ku dhex jirtaa. Marka xaramkiibaa ka weyn oo dee makaba ka ballaadhan, inta badan hareeruhu uga dhacsan yihin. Wainahu lalxaqu min rabbika wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Hanjabaad weeyo cidda Ilaahay diidda, Ilaahay ma mooga ee wuu ka warhayaa. Arrintaa waxaa kaloo loogu soo celcelinayaa bay leeyihin culimmadu miisaankay arrintani leedahay daraaddeed. Waa xabagta isu haysa kacbadu muslimka, cid walba waxbaa isu haya. Waxyaabaha muslimka isu haya firqadahooda kala duwan bay ka mid tahy. Sidii ay ninkii gaalka ahaa ee maqaaladiisa aynu xusayna reer Yuruba uu xusay ee uu lahaa dadkani waxay ku midaysan yihiin qur'aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Saddexdaa ilaa laga dhex qaado oo qalbigooda laga siibo, duufsan kari mayno dadkan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu qiblada ka warramayey miisaankay leedahay wuxuu lahaa: Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat allahi wa dimatu rasuulih falaa tukfiruu dimat allah. Qofka salaada iyadan tukada, waa salaad gaar ahoo la yaqaanoo Nebi Maxamed inoo jideeye calayhi salaatu wasalaam, wastaqbala qiblatana, qiblada iyadaasaanu muslimka iyaga ku midaysana u tukada, wa akala dabiixatana, ee gowraca iyagana cunaya ee aan lahayn wixiinu waa bakti. Muslimka maganta Ilaahay haystaa waa kaabu nebigu. Ee muslimkaa Ilaahay iska nabadgeliya oo magan Ilaahay buu ku jiraaye, Ilaahay magantiisaa jabinina oo isku doonanina. Markaa qof gaalnimo gaara lagu helo mooyaane, kol haddii ummadda meeshaa ku tukanaysa, ummadda meeshaa joogta ama qofkaas uu tukanayo, qiblada u jeesanayo oo muslimku waxay gowraceen uu cunayo, waa astaanta iyo muuqaalkay muslimku ku midaysan yihin. Sidaa uu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciddii wax gaari ay ku caddaadaan oo gaalnimaa waa halkeeda. Marka arrinta loo soo celiyey wey. Waxa saddexaadoo loo soo celiyey bay leeyihin culimadu, oo dee aad arkaysaa dhowr jeer iyadoo soo noqnoqonaysa sababaha hore marka laga yimaado, dadku way kala duwan yihin. Qof wuxuu joogaa Maka, qofna waa qof degan meelaha Maka ka baxsan sida inagoo kale, qofna waa qof musaafiroo socdaala. Markaa qofkii Maka joogaa kacbaduu qaabilaya ama masjidulxaraamka, qofkii kale meelaha kala deganina makuu soo qaabilayaa, qofkii dhulka kale musaafirahayna jihaduu u jeesanaya. Wainahu lalxaqu min rabbika bahay tan hore. Tan kalena lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aanay dadku idinka garhelin. Oo idinku markaa dadka la garramaysaan waxaad leedihin Ilaahay baa noo jideeyey, qur-aan baanu daliishanaynaa, adigu maxaad sheegaysaa? Dee ninkii doonaaba ha hadlo, adigu haddaad hadalkii Ilaahay hayso yaa kaa xujahaya? Markhaatiga weyn iyo daliilka weynba Ilaahay buu ka yimaadaa. Istinahan daba socdaa waa mutasil iyo waa munqaicba way idhaahdeen. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyey oo gaalada ka mida, kuwaasi iyagu marmarsiiye iyo cay iyo aflagaada iyo afxumaba way keeni dee. Marka inuu munqaic yahay bay ku fiicanta. Munqaicna macnihiisu ilaa baa lagu macneeyaa, laakiin dee sidaa ha ahaato cid idinka xujo heli maysa. Laakin aladiina dalamuu minkum yantaqimuuna minkum, way idinka aargoosanayaanoo way idin caayayaanoo way idin dhibayaan gaaladu iyo yuhuud iyo nasaare ka.
Ka gar heli maysaan iyaga aragtidoode ama qancin kari maysaane. Falaa takhshawhum wakhshawni, aniga iga cabsadoo iyaga ha ka cabsanina, caydooda, weerarkooda, khilaafkooda midna ha ka cabsanina. Marka culimadu waxay leeyihiin hunaaka farqun bayna alkhawfi waalkhashya. Khawfka iyo khashyada waxaa u dhexeeya farqi, labaduba waa cabsi, laakiin khashyadu waxa weeye adigoo ka cabsada, adigoo cabsada cilmina leh, ama ka aad ka cabsanaysaa uu yahay mid weyn oo istaahila in laga cabsado, sida Ilaahay subxaana wa tacaala, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka dadkan cabsida leh waa dad cilmi leh, marka cabsidii cilmigaa wada socda. Halka ay dhacayso khawfka, cid aan cabsan, cid aan cilmi lahayna inay cabsan karto, ka laga cabsanayaana inuu yahay midaan la jeclayn amaba daciifa. Waxaad odhan kartaa yakhaafu aljabaanu min aljabaan, fulaygu fulay buu ka cabsadaa, dee waa laba isku itaala, arrin buranba mahayada. Laakiin waxaa la odhanayaa yakhsha alcabdu min rabbi, rabbigiisuu addoon ka cabsadaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Halkana Ilaahay wuxuu ihi falaa takhaafuuhum falaa takhshawhum wakhshawni waliutima nicmatii calaykum walacalakum tahtaduun. Waa cilal. Cilada hore waxay ahayd lianlaa yakuuna, cilada labaad liutima, cilada saddexaad lacalakum tahtaduun. Nicmaa meesha ka dhacday, daliilkii idinkaa haysta, idinkaana ku hanuunsan. Waxaasoo dhan baa laga helaa hadalka Ilaahay oo loo hoggaansamo subxaana wa tacaala. Kamaa arsalnaana halkaasay ku tacalluqaysaa. Marka haddaba kamaa arsalnaa, sidii aanu u dirnay, fiikum idinka, rasuulan, rasuul baanu dirnay, minkum idinka idinka mid ahoo yatluu calaykum idinku dul akhriyaya, aayaatinaa aayadaha iyagu idinku dul akhriyaya, wayusakiikum wuu idin nadiifinaya oo uu idin tarbiyadaynaya, idin rabaynaya, wayucallimukum alkitaaba kitaabkuu idin baraya, iyo walxikmata axaadiidtiisa, wayucallimukum wuxuu idin barayaa rasuulku maa lam takunuu taclamuuna waxaydaan ahayn kuwa yaqaana, waxaydaan hore u garanayn. Fadkuruunii xusa buu Ilaahay, adkurkum aniguna waan idin xusi, washkuruu lii in mahadnaqa buu Ilaahay weynaa boqorka haleey, walaa takfuruun aniga hayga gaaloobina. Toos buu Ilaahay ula hadlayaa awliyadiisii iyo kuwii isaga jeclaa ee uu horkacayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ficilkaa horey ku tacalluqaysaa liutima, si aan u dhammaystiro, kamaa sidii oo kale. Hadiyo jeer jaar iyo majruurku meelu ku xidhmaa jirta. Odayaashii hore waxay odhan jireen xer iyo xaraf jaarba meel ay ku xidhmaan waa inay helaan. Ma shaqaysta dee xerowgiiyo biil buu u baahan yahay, haddaanu meel ku xidhmuu iska qixi. Marka xarafka jaarna waa saasoo kaleo, jaar iyo majruurku meeluu ku xidhmo waa inuu helo. Nicmadaydii waxaan idinku dhammaystiray kamaa sidii oo kale aan rasuulka idinku soo diray. Oo markaan rasuulka idiin soo diray nicmaan idin siiyey, markaan qiblada idiin jeediyeyna nicmaan idin siiyey. Waa laba nicmoon kala dhicin. Innagaa xusaynana ummaddu saddexdaasay ku madaysantahay: qur'aanka, qiblada, rasuulka. Markaa labadii baa Ilaahay isku shabahayaa, wuxuu leeyahy qibladan laydiin jeediye waa nicmo, rasuulka laydiin soo dirayna waa nicmo, qur'aankuna waa nicmo. Miyaanay ahayn? Shisheeyi baa fahmay nicmadaynu haysanno, inagiina maba fahamsaninba in badanoo ka midi. Waa nasiib daro. Saddexdiiba halkaasay ku sheegan yihin. Liutima nicmatii calaykum waa qiblada, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan waa rasuulkii, yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba waxa weeye waxyigii. Saddexdaa ummaddu inta ay ku midaysantahy waa wada socdaan si miyir qabta ayay markaa ay tahay inay ugu ururaan diintooda, ugu dhaqmaan. Almuhim, waxaa markaa saasuu halkaasi noqdayoo rasuulku faa'iidooyinku ummadda u leeyahayna Ilaahay uu tilmaamo. Waxaa loo soo dhiibay aayado, waa qur-aankan kariimka ah. Wuxuu barayaa sida loo akhriyo, yatluu calaykum aayaatina. Wuxuu barayaa sida loogu dhaqmo, wayusakiikum. Wuxuu barayaa sida loo fasiro, wayucallimukum alkitaab. Wuxuu barayaa sida loo istimbaado ama axkaamta loogala baxo, walxikmata. Marka xikmaddu laba macnoba way noqon kartaa bay leeyihin culimadu, oo ama waa jawharta iyo macaanida laga guranayo qur'aanka ee laga soo saaraya axkaamta, Ama waxa weeyaba xikmaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa kii isagu inagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siiyey Qur'aankan iyo in kaloo waxyiya. Idnaab baa la ydhaha xagga balaaqada, iyadoo Ilaahay wayucallimukum uu soo tilmaamay ayuu haddana ku celiyey wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaydaan hore u aqoon baa laydin baraya, waxaydaan hore u haynin oo aydaan cilmi u lahayn. Waa imtinaan gallad sheegasho Ilaahay weeyo. Deeqda Ilaahay uuna siiye weyn ee dad badani aanay uga jeedin ayaa Ilaahay indheheenna u jeedinaya, inagu adkaynaya. Waxaanaad hore u hayn baad heshay, xaggaad ka heshay? Muxuu kuu faa'iideeyey? Maxaad u barbarmaraysaa? Nicmadaa lagu tusaya. Intaasoo deeqohaynu hello Ilaahay inoogu manno sheegtay, maxay istaahilaan? Dee in Ilaahay loogu mahadnaqo oo aan Ilaahay carabka laga dhigin oo Ilaahay lagu xidhmo ayay istaahilaan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa hadlaya, waa hadal quluubta taabanaya. Cidduu la hadlayaana waa innaga, Nebi Maxamed, asxaabtiisii, qof kastoo muumina. Ixusa buu Ilaahay le, anna waan idin xusi, ina mahadnaqo, hayga gaaloobina. Hadduu Ilaahay kuu deeqo diin iyo duunyo iyo wax waloo doonayso khayr laba, Ilaahay u mahadnaq oo shukrigiisa badi, shukrigii qalbiga iyo kii qowlka iyo kii camalka. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Way yaryihin addoommahan inta mahadnaqaya, in badan baan afdhigayno afka taagaya. Waxaynu xusi lahayn markaa Ibnu Qayim baynu ka soo qaadanaynaa qoraalladiisa oo baabkan aada uga hadla rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga qofka. Ilaa 100 faa'iido oo dikriguu leeyahy buu sheegay, isagoo nusuusta un kala soo baxaya. 100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga caraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mida yuziilu alhama waalgam. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa. Yajlibu albasta waasuruur, farxad buu ku geliyaa. Yunawiru alwajh, wejiguu ku iftiimiyaa. Yujlibu risq, arsaaqadana wuu kuu soo jiidaa dikrigu kol haddaad Ilaahay xusayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mida yuuriu maxabat Allaahi lilcabd, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Addoonku Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye ka Ilaahay jecel. Jacaylkaaga waxaad ku gaadhaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Dee waaba tan lagu yidhiba ee halkan lagugu sheega, waxaa la yidhaahdaa man axaba shay-an akara min dikri, qofka shay jeclaadaa sheegiddiisu badiyaa. Ka islaan jeclaadaa ama gabadha nin jeclaataa, markuu hadalku soo yaro wareegaba isagii unbuu carabka kaga dhacaya. Ka lacag jeclaadee businessmanka ama ganacsadaha wuxuu soo wareegaba alaabtii ka warran buu ku dambaynaya. Ka kursiguna wuxuu soo sheekeeyaba kambeynka halkaynu ka qaadnaabuu ku dambaynaya. Marka adiguna haddaad Ilaahay jeceshahay, dhinacunbaad ka in yar marka hadalku socdaba dikri baad ku soo dhacaysa, taasoo iskaba yarba. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu keenaa inuu Ilaahay adiga ku xuso. Bal adigaagan yara miskiinkee halkaagan iska jooga, ifkan meeshan ku nool, hadduu Ilaahay kaa xuso fowqa alcarsh, bal ka war. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, xadiidkii saxiixa ah. Qofka si gaara i xusa, anigu si gaaraan xusaya. Qofka jamac dhexdii igu xusana waxaan ku xusi doonaa buu Ilaahay, oon ku ammaani doonaa jamackiisa ka wanaagsan oo dee malaa'igta ah. Qalbiguu nooleeyaa dikrigu, cidladu kaa biiya, yuziilu lwaxsha. Dadku had iyo jeer istarasti baa haya iyo qulub caalamkan oo way iska diiqadaysan yihiinoo qofkuu kaa didayaaba haddaad saa u egto. Qof waliba wuxuu jecel inuu meel iskaga xidhnaado. Markaa qofku cidladu ka ba'aya oo xayaatadiisu takuunu xayaata almusta'nis. Yaxudu sayi'aat, intan oo dhan nusuustaa laga wada qaadanaya, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Qofka u anfacaa dikrigu xaaladdu markay adkaato. Qofku intuu daakir yahay, Ilaahay xusayo, malaa'igtuna way soo degaysaa, naxariistuna way soo degaysaa.
Xadiidkii dheeraa baa ku garanaysaan, malaa'igtii baa imanaysa, naxariistii baa ku soo degaysa. Marka cilmigan aynu baranaynaana waa dikrigii. Waxyaabaa ila dikri waxaa la yidhaha wax kastood ku dhawaaqayso ama aad qalbiga ka samaynayso ama aad xubnaha ka samaynayso, Ilaahay kaaga raaliya uu kufuray subxaana wa tacaala. Waxaad kaga raysataa xanta iyo beenta iyo nacnacda hadalka. Dee ilaa carabkan aamusi maayo, ama wax khayr labuu haynayaa ama dhan kaluu kacayaa. Iminka inaad tidhaahdo waan fadhiyayaa maanta o dhan, maya, tamar baa kugu jirta. Tamarta ama xagga dikrigiiyo khayrkaad u jeedinaysa ama xaggii kale inu u daldalmi jirnay ayaad u duwaysa. Maalinta qiyaamaha xasrada iyo murugadu kaa dulqaadaa dikrigu. Macnaheedu markaa waxa weeye qof kastoo meel fadhiista, oo kii nebigu xusayey, ummadda meel fadhiisateen Ilaahayba xusin, maalinta qiyaamaha way ka murugoodaan. Carshuraxmaanka harkiisaa lagu helaa. Inaad Ilaahay ilowdaabaad kaga baxsanaysa. Munaafiqnimadaa lagaga badbaadaa shayga la idhaahda in Ilaahay la xuso. Waa cibaadooyinka u fudud dikrigu. Dee carabkubaad ka wadaysa, hawl badanba kuguma leh, shaydaanunbaa kaa hor jooga. Axaadiis badani siday tilmaamayso, beeraha jannada waxaa lagu beeraa dikrigaa lagu beeraa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sida kaasoo kale, dikrigaasoo kale. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah colka shaydaanka ee kugu soo ururay wuu kaa kala firdhiyaa. Adduunyada wixii kaa kala firdhayna Ilaahay wuu kugu soo ururiyaa. Shukrigana waa waxyaabaha u weyno, waa kan Ilaahay isku cadfay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waxaad ku heshaa malaa'igtu inay kugu sallido intaad Ilaahay xusayso subxaanahu wa tacaala. Dee aad bay u badan yihin caawo dhan haddaynu wadno. Kuwayaalahaasaa ka mida faa'iidooyinka dikriga. Waxyaabaha ugu sii fiican waxaa ka mida Ilaahay uu jecel yahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qur-aanka akhrintiisa Bukhaari waxa uu ku soo khatimay xadiidkii saxiixa ahaa uu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxay ku yeeli? Way fudud, laakiin ha fududaate ee carabku way ku fududahaye, bal kaalay karba. Inteed maanta wardiday, xalay inteed wardiday, shalay inteed wardiday, waad arkaysaa inuu wanaagsan yahay, waad arkaysaa inuu sahlan yahay, bal kaalay laakiin u bax, ama fara ku tiri, ama u fadhiiso, ama tusbax u qaado, waxaad doonaysaa haato. Tusbaxna waa lagu tirin karaa, waa aaladu markuu dikrigu bato. Almuhim, waxaynu markaa baraarujinaynaa wakhtigeenna dikriga aan qayb siino. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqo, ha iga gaaloobina buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay miyuu ina baryayaa? Inama baryaya, laakiin wuu inoo danaynayaa. Danteennaasaa ku jirta. Waxaasoo faa'iide ah waxaynu ka heli lahayn aynu ku nasan lahayn, qalbimadoobaadka kaga badbaadi lahayn dikriga. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa aayadda 153. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, istaciinuu, waxaa gargaarsataan oo garabsataan, bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada, balaayooyinka ka kaashada. Ina Allaha maca saabiriin, Ilaahay wuxuu wehelinayaa, barbar taagan yahay dadka daraaddii u sabra. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu fii sabiili illaah, dadka lagu dilayo jihaadka, amwaatun, way dhinteen ha odhanina, bal may dhimanina, axyaan, way nool yihin, walaakin laa tashcuruuna, waydaan garanayn. Aayaddu waxay hordhac u tahay iyadoo Ilaahay uuna barayo sunnada iyo soo jiraanka iyo sooyaalka adduunyada iyo sida u soconayso. Marka in layna imtixaani doono aayaadka dambe Ilaahay uu xusae imtixaanka adduunyada waxyaabaha lagaga gudbi karo waxaa ka mid ah inaynu ogaanaynu ku dadaalo labadaa cibaado ee midna sabirka la idhaahdo, midna salaada. Waa laba cibaado. Inaad Ilaahay u sabirtaana waa cibaado. Waxaa kaloo cibaado ah Dee salaaddii oo cibaadooyinkaba u weyn. Markaad labadaa ku dadaalayso, waxaa kuu fududaanaya musiibooyinka iyo balaayooyinka, waayo culayskii fuuli lahaa maskaxda iyo qalbiga ayaa kaa degaya. Qofku meeshuu ka tamariyaana maaha jidhka eh, waa moralka iyo maskaxda. Marka haddaad isqanciso, aada degan tahay, dikrigan Ilaahayna aad ku dadaasho, waabaad iska degaysaa. Balaayadii doontaaba ha dhacdo, dhinacay doonta ha ka qaraxdo, shidaba kuma haysataba, maba cuslidba. Sabirka iyo salaada gargaarsada, Ilaahay maciyadiisi iyo wehelkiisiina waa helaysa. Marka inaad wehelka Ilaahay hesho waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Inaad adkaysi musiibada u heshana waxaad ku helaysaa sabirka iyo salaada. Waxaa isweydiin le qofku hadduu sabri waayo, salaadi waayo, maxaa jira? Dee wuu silci, silci iyo darxumaa ayaa ku dhici doona. Sabir la'aantu balaayada miyay kaa dulqaadaysa? Kaama dulqaadayso, balse waad u nuglaanaysaa. Markaad nuglaatana baroortunbaa kugu sii badanaysa iyo qaylada, labadaasunbaa kugu sii badanaya. Go'aamadii kale aad qaadan lahayd iyo horumarkii iyo xalkii, wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Salaaduna wax weyn weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amru salla. Arrin weyni markuu ku yimaado dee wuu tukan jiray. Mid faraluu tukanaya hadduu waktigu ku beegan yahay, haddii kalena sunne. Arrimo way u furfurmayaan. Maciyada Ilaahay waa maciyatun khaasa wa maciyatun caama. Tani waa maciyadii khaaska ahaydoo takuunu bilcawni waannasr. Mar hadduu Ilaahay ku yidhi anaa ku garab taagan, bal qofka Ilaahay weheshanaya ee wehelkii Ilaahay iyo la jirkii Ilaahay haystaa dee ma iilanayo, Ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha lagu sabrayaa way badan yihin. Xagga dambe waxaynu ku arki doonnaa laba arrimood. Waxaad ku sabraysaa cibaadada, waxaa laga sabrayaa xaaraanta iyo dembiga, waxaa lagu sabrayaa jihaadka, waxaa lagu samrayaa balaayooyinka ku dhacaya, waxaa lagu samrayaa cilmiga barashadiisa, waxaa lagu samrayaa dacwadda faafinteeda, noloshu dhinac kastaba. Marka halkan waxa soo socota jihaadkii waa sabir buu u baahan yahay. Musiibooyinka ka dambeeya dhici doona sabir bay u baahan yihiin. Kullu dalik noloshuba macno ma yeelata sabir la'aantii. Dadka jihaadka lagu dilo ha odhanina way dhinteen, way nool yihiin, nololaydaan garanayn. Sidaasuu Ilaahay xusay subxaana wa tacala. Ayadda waxay ammaan u tahay dadkii mujaahidiintahaa ee ku shahiiday dagaalka gaalada. Liman yuqtalu ma aha ciddii la diloo dhan maaha, laakiin lifaaq buu Ilaahay raaciyey, fii sabiili illaah. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dee dadkii waa dhimanayaanoo qof wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad, mid kale wuxuu u dagaalamayaa si loo arko makaanadiisa oo inuu geesi yahay loo ogaado, qaar muuqaal, qaar maslaxad. Yaa jihaadka ku jira? Wuxu uhi man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiyo alculya. Dee qofka diinta Ilaahay si ay u kor noqoto u dagaalamaya, kaasaa ayaa jihaadka ku jira. Markuu ku shahiidana xayaata barsakhiya, nolol caalamka hoose ah buu nool yahay. Nebigu hadduu inoo sii fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, wuxuu ku sheegay dadkaa shuhaadada ah shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdooda uu gelinayaayoo jannada daaqaya, oo waxay u hoyanayaan carshuraxmaanka tirigyo suran ayay halkaasi u hoyanayaan. Marka dee imika inama dhex joogaanoo ma noolo oo dee way xabaalan yihiin. Macnaheedu waxa weeye dadka caadiga ee xabaalo la mid maaha, ee xayaatadoodu waa xayaato qiimo badan, Ilaahay ku hambaliyeeyey, aad iyo aad u fiican oo la tamanii karo. Wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu Ilaahay ula hadlay dadkaa shuhaadada ah oo uu ku yidhi maxaa u baahantihi? Markay arkeen codsigaa Ilaahay u soo jeeday, waxay dhahan waxaan u baahannahay inaad adduunkii nagu celiso, aanu soo shahiidno intaasoo jeer si derajooyinku noogu kordhaan. Wax kalun weydiista baa lay, adduunka hadduu ina bani aadam ka yimaado laguma celiyeen. Arrimahaas waa arrimihii sabirka u baahnaa. Maxaa kale sabirka u baahan? Ilaahay baa sheego, wuxuu uhi walanabluwannakum, wallaahi buu Ilahay wuu isku dhaartayoo, nabluwannakum waanu idin imtixaani doonaa oonu idin balayn doonaa, bishayin waxbaanu idinku jirabi, min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, Wanaqsin min alamwaal, iyo xoolahoonu idinka yarayno, walanfusi, dadkoonu idinka dillo, wathamaraati, midhahoonu idinka bi'inno, wabashiri saabiriin, dadka sabraya u bushaaray buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kuwee tolow? Waa kuwa edab noocee leh? Aladiina kuwii wey idaa asaabatum musiiba, kolkay balaayadu ku habsato, qaaluu waxay yidhaahdaan, ma qaylqayliyaane, innaa lilaah, annaga Ilaahay unbaaba iska kaaya leh, wa innaa ilayhi raajicuun, annaguna isagaanu noqonaynaa, hortegaynaa. Ulaa'ika kuwa edabtaa wanaagsan leh, calayhim salawaatu, dushooda waxa saaran ammaan Ilaahay uu ammaanay oo min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka timi, waraxmatu, naxariis baa saaran, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasoo keliya hanuunsan buu Ilaahay subxaana. Waa dhaar baa ka dhacday. Sunnaha adduunyada haddaad doonaysa inaad la qabsato, nusuustaasaad aada u dhuganaysa, aad u dhuuxaysa, aad u dhadhaminaysa. Marka ayaddu waxayna baraysaa ama inaga dulqaadaysaa waxaa loo yaqaano almarad asaamit, marad, almarad asaamit, cudurka aamusan. Waxay u bixiyeen culammada suluuga iyo dhaqanka wanaagsan ka warramaa. Cudurka aamusanna dadka ku dhaca muxuu yahay? Waa atacawudu cala nicma, nicmadu Ilaahay ku siiyey inay caadi kuu noqoto. Markay nicmada Ilaahay caadi kuu noqoto, ee balaayooyinkanoo kaa maqan daraaddeed waxaa kaa yaraanaya shukrigiiyo mahadnaqa. Waad iska caafimaad qabtaa, caadi buu kula yahay. Maalintaad weydun baad garanaysa. Caruur baad leedahay, maalintay kaa dhintaan ayaad garanaysa. Dunyo fara badan baad leedahay, nabadgelyaad haysataa, waxaasoo dhan caadi bay kuu yihiin. Waaba laga yaabaa inaad u qaadato waxaan iska leedahay inuu yahay oo xoog iyo xirfadaad leedahay aad ku heshayba. Marka nicmooyinkan qofka waaye xagga dambe ka hela ama loo soo celiyo, shukrigu aada u badiyaa. Laakiin adiga weli waanay ku dhaafinoo waad la qabsatayoo taasaa waxay keenaysaa inay shukrigeedii ku dhaafiso. Marka dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah inay nicmadii u noqoto wax caadi ahoo intaa aynu wax kastood haysataaba wax caadiyaba kuu yahay. Caadiga waxaa looga jeedaa waxaan istaahilin mahadnaq baad u aragtaa, wax aad xaq u leedahay baad u aragtaa, wax adigu aad kasbatay baad u aragtaa. Intaasoo dhan markaad isku qancinaysa mahadnaqba ma jira dee. Laakiin marka balaayooyinkan wax ka mida dhirbaaxooyinkooda kugu dhacaan, markaasaad mahadda usoo noqonaysa ama aad garanayso. Dhaar baa ka dhacday, Ilaahay baa isku dhaarto, wuxuu ihi intaasoo balaayaan idinku ridayaaye, dadku wuu kala baxayaaye, ka sabra ee istirjaacaa sameeye ee Ilaahay u noqda, kaasuu bushaaree, kaasaa abaalka wanaagsan leh. Macnaheedu markaa si kale haddii loo dhigo waxa weeye, halkan la joogaa ma balaayo la'aanaysee, ku talagal balaayo. Maalintay ku qabsato u qaadan waa yay kugu noqon. Xaawalaydaynu way xikmad badnaayoo dad muslimiin ahayn, way mahmaaheen, waxay yidhaha islaamuhu balaaya ama adayga kugu maqantay ama kayrkaa bay dhah, soo maa? Balaayadu meel isma taagto, ama adigay maalintaa kugu jiiftaa kugu fadhidaa, hadday kaa maqan tahayna kayrkaabay ku maqan tahayoo wareegaagii un baan weli la soo gaadhin. Waa sax weeye. Marka inta ay kaa maqan tahay yay kugu dhicin atacawudu calaa nicma, ee si uu balaayada Ilaahay kaaga joojiyo ama kaaga yareeyo, ugu mahadnaq nimcooyinkaad haysato. Markuu sidan qofku u ogsoon yahay sunnada adduunyaduba inay tahay meel aan lagu balaayo la'aanaynin, dee marka darbadiisii timaadda wuxuu odhanayaa waa doorkaygii maanta, ma ciyaalkii baa dhintay koow, ma xoolihii baan waayey, ma cadowgii baa igu habsaday, ma cabsidii baa timi, te waa tii la sheegayoo waa markaygii. Wa dawaamu lxaali min almuxaal. Balaayadu inay joogto noqotaana maaha wax jira ee way iska tegi doontaa, wakhtigeeday qaadan. Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacala, ama aan idhaahne wuxuu la imanayaa waajibkiisi. Bishayin waa nakiro. Nakirada waxyaabahay keenta waxaa ka mid a carabiga taqliil, yaraan. Marka macnaheedu waxa weeye bishayin in yarun baabaan idinku ridaya. Balaayada Ilaahay hadday iyadoo inoo soo kabagashatay timaado, adhaxda ayayna jabaysa. Waxa la inagu ridayaa waa wax yarba, wax yar. Bishayin in yarun baaba laydinku, waxaanaynu ka qaylinaynaaba waa in yarun. Balaayooyinka aakhire ku dambeeya Allah inaga nabadgeliya marka loo eego tan adduunyada waaba bishayin, in yarun. Waaya, walanabluwannakum bishayin. In kasta oo balaayada ku dhacaysa adduunyada bani aadamka way kala duwanta.
Gaalka iyo faasiqa markay ku dhacdo waa cuquubatan lahu, Ilaahay wuu ku cuqubaynaya. Qofka mu'minkaa markay ku dhacdana waa ibtilaa iyo ikhtibaar, waa la imtixaanaya, ama dembi baa lagaga dhaafaya ama daraja loogu dallacaya. Marka dadkan aad arkaysee darbadaha ay ku dhacayaan labadaa nooc bay ugu dhacayaan. Midna waa cuqubo loo soo qadimay oo lagu abaalmarinayo sida Qur-aanka meelo badan ka akhriyayso, midna isagaabay faa'iido u tahy. Khawfku waa cabsi, juucuna waa gaajo. Labadaasa had iyo jeer iska agdhowo marka la qaxo, busaaradina way timaadaa. Nuqsaanta xooluhu mood iyo noolba dee dadka xoolaha ka dhinta Ilaahay baa dila. Anfusta nafta waa ehelkaagii iyo asxaabtaadii iyo ummaddaadii oo lagaa dilo. Hamaraadku waa midhihii oo beerihii baa ba'aya, ila Ilaahay baa soo bixiya subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu yidhaha tafsiir qariibaan arkoo sheegaya in xagga cibaadooyinka loo soo celiyo arrimahan oo dhan, maadaam cibaado salaada laga soo hadlo, cibaado jihaadkaa laga soo hadlo, cibaado qibladaa laga soo hadlay. Marka waxa wey walanabluwannakum bishayin ayaanu idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, cabsi ayaa la idinku ridayaa. Qofkii markaa uu wakhtiga jihaadka cabsado, juuc waa gaajo ayaanu idinku imtixaani doonaa, gaajaan waajibin doonaa. Waa soonkii dee, soonku ila waa gaajo la waajibiye. Wa naqsin min alamwaal, waxaan idinku imtixaani doonaa xoolahan idinka yareeyo, dee sekadhiiba baan idin odhan, si bakhaylkii ay u kala baxaan deeqsigu. Walanfus iyo nafihii oo iyadana dee ku dhiman doona sidayn horeba usoo xusnay, jihaadkiina ku iman doona, ku dhiman doona iyo sida kaleba. Wathamaraat iyo midhihii. Waa sida tafsiirka hore caama. Wabashir saabiriin, saabiriintu talo waa kuwe? Waa kuwa sifadaa dambe leh. Musiibadu markay ku dhacdo waxay leeyihin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ereygu muxuu u taagan yahay? Ereygu waa garnaqs, Ilaahw gar baad leedahay wey. Musiibadanaad nagu ridday gar baad ku leedahay, kuma gardarid. Waayo innaa lilaah, annaga Ilaahay baaba iska kaaya leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu laqimaya asxaabta markay musiiba ku dhacdo? Wuxuu iyo de innagaba adaabtu waxa wey inaad tidhahda ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuu iska leeyay wuxuu qaatay, wuxuu bixiyana isagaa iska leh, wax walibana agtiisa wakhti bay leeyihin. Marka ina lilaahi ma acdaa lama odhanin, akhada baa la soo horreysiyey. Wixii uu bixiyey Ilaahay hadduu qaatay dee isagaa garu leh. Dadka sirta nolosha fahmay waa dadku nebigu gacmihiisa ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Anas hooyadii, Anas ibnu Maalik, ereyadaasoo kaley lahayd hooyadii Umu Sulaym. Inanay dhashay baa xanuunsanayey. Odaygii Abudalxa la odhan jiro asxaabi ahaa suuquu tegey, inankii oo xanuunsanayu oga aada u buka. Intii uu maqnaabuu inanku dhintay. Meydkiisiibaa habaysayey, maydho maray ku duubto, meel aqalka dhinaciisaasabay dhigtay. Markii Abidalxa yimi isagoo odayaaloto raashin doonayo, markaa dee xaafaddii usoo habeenkii casho tegey, inankii ka warrama buuri. Waa xaaladdii ugu xasilanaabay ti, xaaladdii uu inanku ugu deganaa ayuu galay. Dee waayo haddaa cashada nasiib, isagii odayaashii way casheeyeeno, iyaduna waa taa isqurxisa ee iska diyaargarowday oo galmaabay sameeyeenba. Bal islaan jinaasaday u laabantahoo haddana aroosa ka war. Markii warkii dhammaaday, dadkii xaafaddana way usii sheegtay. Wuxuu anu waxay ku tiri anunbaa odayga u sheegaye, cid kale usii sheegtaa yay jirin. Markii warkii dhammaaday kadib ayay la hadasho, waxay tii waxaad ka warrantaa Abidalxow, haddii qolo xaafadahan oo kale aynu caariye iyo irgiso ama wax ka soo ammaanaysano oo marka ay yidhaahdaan noo soo celiya aynu isxariifinno aynu diidna ka war, dee waa gardara buuri, gardara weeye. Haddaba inankaagii Ilaahay baa lahaayoo qaatay, ha gardaroonina, sabir bayt. Macnaa haddaad naxdo ama qaylqayliso ama u qaadan weydo, dee cid ammaanadii laga soo qaad, ammaanadii loo keenay markii la yidhi keen ama laga qaaday u qaadan weyduunbaad noqonaysaa bay. Halkiibuu dib u fadhiistay isaguna oo dee warka islaantuba inay ka caqli badisayoo wuu samray. Subaxii buu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam.
Nebigana dee Ilaahay baa waxyigiisa dhegta ugu hayo, waa la sii ogeysiiyey. Markaa wuxuu yihi arrinkii aa xalay samaysteen arrin la yaab le buu ahaa, Ilaahayna arooskiinnii xalay ha idiin barakeeye buu. Waaba loo barakeeyo, in yar kadibba inaan Cabdilaahi la idhaa bay dhashay islaantii. Ala waa karaamaadka awliyada. Inankii bay tidhi inankani waa inan duca ku dhashae, nebigu mar labaad ha u duceeye, qaadoo taxniig iyo tasmiyadii ha u soo sameeyo. Dhanxanagaa timir loo marin jiro. Iyadoon wax kala dhadhamin baa Nebi Maxamed loo geeyayoo dhabtiisii shariifka ahayd buu ku qabtayoo candhuftiisii shariifka ahayd buu dhanxanaga u mariyayoo sidii buu ku barakoobay inankaas. Bal islaamaheenna tee laga helayaa waaye ama ku soo dhowaanaysaba dhimbiilaa ka soo duulaya intaan la soo dhowaanin baroorteedaba, intaan xaafaddaba la imaninba ayaa baroorteeda idaacadda laga sii maqlaya. Waxaynu uga jeednaa daliilka u soo qaadanay tusaalayaasha salafuna saalix sabirkoodu wuu badnaaye. Waxaynu uga jeednaa un innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iska kaaya. Markaad aaminsan tahay adiga iyo xoolahaaga iyo ehelkaagaba inuu Ilaahay leeyahy, dee hadduu qaatay miyaad ku qabsanaysa? Isagaa ku siiyey. Qiso kale, Curwat bnu Zubayr oo dee Zubayr ibnu Cawaam uu dhalay, wuxuu ka tegey Madiina, madaxweynihii muslimiinta ee Shaam ayuu u tegey. Gaangarida bahashan la idhahba cag kaga dhacday, cagtay kaga dhacday bahashan dee marka ay ku dhacdo qofka la jaro cagta. Markuu isagii u tegey dhaawacii uu ku arkay madaxweynihii u casuumnaa, ayuu dhakhaatiirsi isugu yeedho, wuxu uhi war bal ninkan odayga ah xanuunkiisa ha la eego. Dhakhtar waliba wuxu uhi waa in la jaro, baashu way sii soconaysa. Cagtii baa la jaray. Isagoo dhakhtarkaba yaalla ayaa inankii uu jeclaa inamadiisa ka mid ahaayee markaa waday ee safarka la socday ayaa fardihii madaxweynaha iyabuu ku soo yaro dalxiisay meeshoodii oo farasunbaaba laadoo wadnaha gooyo kow kaga siiyey. Isagoo dhakhtarka la jiifa ayaa la yidhi ka sabir, inankaagiina dhimay. Markaasuu iskartay inuu imtixaanan yahayoo wuxuu uhi Ilaahay ow 7 wiil baad isiisayoo mid baa tegey, 6na waad ii reebto waad ku mahadsantay, 4 adinna waad isiiso xabad baa go'day, 3 baad ii reebtayoo waad ku mahadsantay. Wakaa sidii baa markaa dee ku degayo khalaas Ilaahay ugu barakeyntiisa. Markaad eegto waxa kuu hadhay ayaad ka samri doontaa waxaad kaa maqaneed weyday. Wa innaa ilayhi raajicuun waxay sheegaysaa waa la sii socdaa. Marka had iyo jeer qof kaa dhinto waxyaabaad isku qancinaysa waxaa ka mid a wa innaa ilayhi raajicuun, dee adaaba ku daba jiraba. Kana hebel baa dhintay soo maaha ama wax ku dhaceen, dee adaaba kuyuuga ku jire. Kaa intaad u barooran lahayd bal horta naftaadaba u barooro, ile adaaba sii socdaba eh, adigaaba wakhtigaagii soo socdaae. Imaamulbukhaari wuxuu ihi markii saaxiibkii loo sheegay Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan baa la wuu dhintay, markaasuu yihi gabay buu tiriyo macnihiisu ahaa walee wuxuu yidhi sida kolba qof lagugu sheegayo aad jeclayda lagugu warramayo, warba wuxuu joogaa buuhi maalinta adiga lagugu warramo wa innaa ilayhi raajicuun ee la yidhaahdo. Soomaad mararka qaarkood ku riyoonin iyadoo aad dhimatay oo la leeyahay Allah u naxariista nin wanaagsan buu ahaa, riyadaadii baad sii ayaa moogtay. Markaa waxaad dadkii baad dhegdhegaysanaysaayoo nin wanaagsan buu ahaa wuu dhintay Allah u naxariisto, isun baad soo toosaysaa mise waad noosha, jaanis baaba lagu siiyeyba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxay ku sharxayaan inaanu Ilaahay gardarayn subxaana wa tacaala. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxay isdaba socdaa musiibadii iyo aadaabtii iyo abaalmarintii, saddexdaasaa isdaba taagan. Marka hore musiibadii baa dhacday oo walanabluwannakum bay ahayd iyo intaa ka dambaysa. Haddana aadaabtii baa ku xigtay oo aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddana abaalmarintii baa ku xigtayoo ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatu wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saddexdaasina waa abaalmarinta. Marka culimmadu waxay u badan yihiin ereyga salawaat inuu imika yahay hanaa, ammaan min rabbihim, ammaan Ilaahay xaggiisa ka timi. Waayo salaaddu markeeda hore waa duco. Ducadu waa maxay? Waa baryo. Dee Ilaahay wuu sii baryaya, Ilaahay cidda kaluu baryayu wax inoo weydiinayo waa ayo. Sidaa daraaddeed salaadan Ilaahay xaggiisa ka timi ee Ilaahay uu ku salliyey awliyadiisa sidaa u sabirtay waa ammaan, naxariis, hanuun. Cumar binu Khadaab baa sidaa u egay aayadda, markaasuu arkay dee waxaa looga nuuriye waxaan inagula weyn dareerinaa une.
Wuxuu saas u eego, wuxuu uhi: nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Aayadda waxaa iga muuqanaya buu ihi inay isu dheeli tiran tahay, waa laba dhanrar iyo guradhig buuri. Waa luqaddii miyiga, ma garanaysa? Awrka marka had iyo jeer la hadhuurinayo laba dhanrar baa la saaraa, dhinacana kiintaal baa laga saaraya, dhinacana kiintaal weyn. Si uu markaa aanu u dheeliyin guradhig baa la saaraa, in yaroo haafa oo luuqa ayaa bartanka la saaraya, saddexdaasoo isku habaysan baa markaa la isku xidhayaa buui. Markaa labada isu dhigmaa waxa weeyaan buu ihi salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna. Waa tii kale sii xidhaysay buu gibisha u xidhaysay. Meeshaa abaalmarin weyn baa ka dhacday oo isku qoofalan buu leeyahy. Mar kale wuxuu lahaa musiibadu Cumar hadday ku dhacdo waxba ma yeesha buu. Midda u horraysa aan waxba u yeelayn horta diintaygagama dhacda buu Ilaahay wuu iga badbaadiyey diinta. Midda labaad, dee musiibadu markay Cumar ku dhacdo kama weyna markay dadka kale ku dhacdo. Balaayada dadka kale ku dhacdo unbaa dee Cumarna ku dhacda. Midda saddexaadee lagu helaya waaba abaalmarintan buu. Maxaabaan u qaylin oo u qaadan waayey buu. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suuratu Albaqara, aayadda 158. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina asafaa walmarwa, meesha Safa la yidhaahdo iyo meesha Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaah, waxay ka mid yihiin calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay bay labadaa buurood ka mid yihiin ee Kacbada ku ag yaalla. Faman xaja albeyta, qofka u qastiya Kacbada, xaj u taga, aw ictamara, ama siyaaro cumro u taga, falaa junaaxa calayhi, dembi ma saarna, an yatawafa bihima, inuu labadooda dhexdooda dawaafo dembi kama saarna. Waman tadawaca khayran, qofka khayr kororhsada ee sunno fasha, fa ina Allaha shaakirun, Ilaahay wuu mahadnaqaya, caliimun, waanu ogyahay. Aayaddu sababtay ku soo degtay waxay ahayd shaki iyo dareen iyo xoogaa cidhiidhiya asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isyaro moodsiiyeen. Cidhiidh iyo dareen baa ka yaro galay sacyiga la sameeyo. Waxay yidhahan: war horta meeshan dee Beytullaahi alxaraamka iyo Kacbadan iyo dhulkan berigii hore sanamyo ayaynu u dawaafi jirnay oo aynu Safo iyo Marwo dhexdoodana u mari jirnay. Sanamyadaa Ilaahay dee Qur-aanka ku sheegay qaar ka mida bay ahayn: afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, iyo Isaaf iyo Naa'ila iyo sanamyo magacyadaa la odhan jiray ayaa qaar ka midii qaarna Safo saarnaayeen, qaarna Marwa, qaarna Kacbada. Marka kuwaasaynu u dawaafi jirnay, aynu u sacyihi jirnay. Dawaafkii dee Ilaahay wuu sii sugayoo in isagaba imika loo dawaafi karo wuu inoo sheegayoo saasaynu ku dawaafay. Laakiin sacyigii dee isaga lama sheegin. Sacyigana berigii hore sanamyadaasaynu dawaafi jirnay. Armaynu fiicanta, armay fiicantayba kol haddii isbeddel yimid inaynu iskaba dayno sacyiga, ilaan wax sanamyadii xumaa meeshii ka baxe, sacyigoodiina armaynu iska daynaaba. Ila Ilaahayna waxba kama sheeginoo Qur-aan kama soo degine. Aayaddanaa la soo dejiyey. Markaa aayaddu markaa sababta ay u tidhi wax cidhiidhii kama jiro, haddii aad dawaaftaan xaraj iyo cidhiidhi ha dareemina, waa sidaa weeye. Macnaheedu ma aha xaraj iyo cidhiidhi ma laha oo haddaad samaysay iyo haddaanad samaynin waa isku mid, macnuu maaha. Xoogaa dood cilmiyada buu la yeeshay Curwat bnu Zubayr raximahullah, habaryartii Caaisha. Arrinta aayaddan uu kala doodayo wuxuu lahaa tafsiirkeeda isagoo ka faa'idaysanaya, yaan habaryar laga fahmaynin buu ihi in ay isku mid tahay ama in la iska dayn karo. Maya, saa maahabay ti, saa maaha. In la sameeya waa waajib oo Nebi Maxamed baa sameeye oonu kaga dayano, annana waanu samayn. Xadiidkii saxiixaasay ku xusaysa, aharkii saxiixa ah. Marka sababta loo yidhi unbaa taasahoo xidhiidh bay aayaddu la leedahay sabab nusuulka mooyaane, macnaheedu maaha waad iska dayn kartaa waanaad samayn kartaa. Ee in la sameeyaa waa faral, oo markaad cumraysanayso ama aada xajayso sacyigu waa waajib ayuu noqonayaa.
Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Waxay labadaa buurood ka mid yihiin, macnaha dawaafka dhexdooda la samaynayo wey ee la ordayo marna la tallaabsanayo, min shacaa'ir illaah, diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ee leedahay. Waa waxyaabaha u taagan arkaanta xajka ee markaad oogto diinta Ilaahay ood oogto wey. Wa fiihi dikriyaat, xusuuso ayaa ku jira. Shayga inaad xusuus u qaadaana xil gaaraad iska sii saartaa. Waxaynu xusuusanaynaa hooyadeen Aajara ama Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii ayaad sii sawiranaysa oo ilmaheedii ag jiifuu gaajoonayo, oo odaygeedii Ilaahay daraaddii diintii ugu baxay ugu socday, oo meeshu cidlo tahay, oo dabeedna xaggaa marna usii ordaysa safayntay ka tagtay Marwa ka soo noqonayso guclaynaysa. Markaasaa lay dadka awliyada Ilaahay ee halkaa Ilaahay u yimid daraaddii ee Ilaahay ka amar qaadanayay waa in taariikhdoodii la xusaa, cibaadooyinkii baaba lagu darayba dikriyaat weeye xajku, xusuusaa ku jira. Faman xaja albeyta, qofka beytka ku xajiya, aw ictamara, waa cumradii iyo xajkii, falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, inuu labadaa dawaafo dhexdooda dembi kama saarna, bal waaba waajibba. Qofka khayr kororsadana Ilaahay baa u mahadnaqa. Shaakirun, Ilaahay waa shaakiro, wuu ku mahadinayaa, laakiin adugu magacan baad ku leedahay. Marka had iyo jeer cidi ku mahadiso, waxaa lagugu mahadiyaa inta badan marka aad gacan ku leedahay ama aada wax siiso, laakiin Ilaahay waxba ma siino, inoomana baahna. Sidaa daraaddeed shukriga uu inagu mahadnaqayo wixii wanaagsanuu ina faraynu samaynay waa shukrun yaliiqu bijalaalih, waa shukri isaga ku habboonoo keenoo kale aan ahayn. Markaa min asmaa'ihi buu ka mid yahay inuu shaakir yahay, inuu caliim yahay. Markaa waxyaabaha lagu samrayo ayuunbay ka mid yihiin xajkiiyo cumraduna, ayuunbuu ka mid yahay sacyiga la samaynayaana, ayuunbuu ka mid yahay jihaadka, musiibooyinkan dhacaya, salaada, intaasoo dhameeba waa waxyaabihii waxay soo wada hoosgarayaan wabashir asaabiriin. Ina aladiina yaktumuuna, buu Ilahay yidhi, kuwa qarinaya maa anzalnaa min albayinaat, maa anzalnaa waxyigaanu soo dejinno, min albayinaati, kuwii aayadihii cadcadaaya iyo walhudaa hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu ugu caddaynay dadka, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu caddaynay, linnaasi dadka, filkitaabi ugu caddaynay, kuwa qarinaya ulaa'ika kuwa ah yalcanuhum allah, Ilaahay baa nacdalaya, cadho dusha uga tuuraya, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa iyagu cid nacdalaana kuwa way nacdalayaan. Ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay usoo noqday mooyaane, wa aslaxuu wanaajiye wixii ay kharibeen, wa bayanuu caddeeye wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka towbad aqbalayaa buu Ilahay. Wa ana anugu attawaab, ka toobadda addoommaha aada uga aqbalaanahay, alraxiimu ee naxariista. Aayaddanina waxyaabahay muujinaysa waxaa ka mid a in lagu samro cilmiga baahintiisa. Waxyaabaha lagu samreeyo cibaadooyinka waaweyn waxaa ka mid ah nashru lcilm, cilmiga in ummadda la gaadhsiiyo. Waxyaabahaynu ku imtixaanannahay ayaa arrimahan oo dhami ay ku jiraan. Cibaadadaad ku imtixaanantay, intan cadiyooyinkan lagu siiye ee caruurtii iyo xoolihii iyo waxaasoo dhan iyo cilmiga, waxyaabaha aynu ku imtixaanannahay wey. Marka imtixaankaasina addoonku wuu ka soo baxay hadduu ku mahadnaqo, haddii uu ku mahadnaqi waana uu ku fashilmay. Marka haddii aad cadiyo iyo deeq lagu siiyo, waxba ha isqaadqaadina, waxaad u qaadataa ama ha ku kibrin, ma inaad dadka wax dheer tahay ha filin oo ha aftaagin, laakiin waxaad ogaataa inaad ka imtixaan badantay, waad ka imtixaan badantay. Qofka hadduu Ilaahay cadiyo siiyuu mahadnaqa badiyo, wuu ka wanaag badan yahay dadka kale. Haddii uu sabirka nicmada iyo mahadnaqa iska daayana, wuu ka ceeb iyo cadaab badan yahay dadka kale. Saa daraaddeed qofka cilmiga leh ee ku camal falaya, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in cid waliba istikfaar Ilaahay u weydiinayso, malaa'igtaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa, oo xayawaankaa u weydiinaya, oo jaamidaadkaa u weydiinaya, xata alxiitaanu fi lbixaar, xataa kalluunkaad aragtee aadka u faraha badan ee badaha ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya. Qofka caalimka ah cilmigiisa ku camal falaya.
Qofku hadduu cilmigiisii ku camal fali waayana, Ilaahay iyo malaa'igtiisuna way nacdaleen, ciddii ka tala qaadatay Ilaahayna way nacdalaysaa, cadhow yeeshay, bal cadaabka dadka loogu horraysiinaya laguga ciqaabaya wey. Marka sidaasaa qofkii wanaag iyo cadiyo Ilaahay uu deeq siiyey, dadaal hadduu la yimaado dad uu ka horeeya, hadduu ku fashilmana cid walba ugu dambeeyaa. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii Yuhuudda ahaa, wadaadadii reer Banu Israa'iil oo Towraad yaqaana oo Injiil yaqaana oo cilmigii ku sugnaa garanaya, sifooyinkii Nebi Maxamed tilmaamihiisii calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii Qur'aanka, calaamadihiisi, wixii iyaga la gudbanaaya yeeli lahaayeen, wixii oo dhan way qariyeen, nacdashaasay ku mutaysteen. Walaakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sida cilmul usuulka lagu yaqaano, naska waxaa loo eegayaa caamnimadiisa, laakiin kuma koobna sababtu ku soo degay. Culimada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin aayaddu reer Banu Israa'iil culimadoodii ha ku soo degtee, laakiin culimada islaamka ee muslimiintana inay la hadlayso. Sidaasay salafuna saalix oo u horeeyo asxaabtu ay u horeeyeen ay u fahmeen. Hadaynu soo daraskankii ka horreeyey soo xusaynay Abi Hurayra aayaddan u soo qaatay. Markii la yidhi akara Abu Hurayra, wuxuu ihi haddii aanan aayaddaa ka baqaynin inay qabsato waabaan iska dayn lahaa waxaan sheegaya. Ninka u xadiid badanna waa 5000 iyo siyaado xadiidku ayuu wariyo nebiga uu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, intaaba waan iska dayn lahaa buui haddii aanan ka baqaynin aayaddaa nacdasha dusha uga tuurtay dadkii diinta yaqaanay ee dadka gaadhsiin waayey. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam markuu ummadda farayay inay cilmiga gaadhsiiyaan, man su'ila can cilmin fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka cilmi loo baahan yahay la weydiiyey qariyey, maalinta qiyaamaha xakamo bira baa lagu taagayaa. Waa xil weyn oo saaran dadka aqoon-yahanka diinta. Cilmigan laga hadlayaa waxay culimadu isla waafaqsan inuu yahay cilmiga takaaliifta sharciga ay ku xidhan tahay ee loo yaqaano alcilmu asamaawi, cilmiga waxyigaa wey ee diiniga ah. Cilmigii maadiga hadduu dee qofkii bartay, isaga laftiisu inuu sadaqo ka bixiyo way tahay oo uu dadkiisa ka anfaco, laakiin bahalkii dee cuncun baa loo bartae hadduu idhaahdo kuu sheegi maayo inaad qaxwahaygii dhiibto, anigaba qaxwa igaga baxe oo lacag baan ku bartay, waxe lacagteydii ilaa aad ii dhiibta dee xaq buu leeyahay. Boonadii dhakhtarka juwanka aad u soo goosanaysa iyo kii aad la tashanaysa iyo kii looyarka ahaa, dee waa cilmigii maadigaa kaasi markiisa horeba sidii qaalibkiisii waxaa adduunya lagu raadinayay, laakiin kan laga hadlayo qofku nacdashan uu ku mutaysanaya waa kii diiniga ahaa. In aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa, waa kuwa qarinaya wixii aanu soo dejinnay ee bayinaat iyo hanuuna. Waxaa aayadda laga faaidaysanaya bay dhaa ereygaa min albayinaati waalhudaa waa wixii dadka loogu talagalay intoo loo caddeeyo inay ku dhaqmaan, laakiin wixii aan ku dhaqan u baahnayn la xidhiidha fitnooyinka iyo siraha la xidhiidha iyo wakhtiga soo socda wax dhici doona, way dhici kartaa in la qariyo. Xadiidkii saxiixa, aharkii saxiixa wuxuu siiyey Abi Hurayra radia allaahu canhu, wuxuu lahaa waxaan hayaa laba shandadood oo cilmi ah, mid ka mida haddii aan baahiyo dee waaba lay gowrici buu. Marka midna waa tii cilmu shareecaha ummadda u faafinaya, midna waa wax la xidhiidha sirta ummadda ku saabsan fitnooyinka iyo isku dhaca mustaqbalka iyo balaayooyinka dhici doono sheegiddeeda waxba faa'iide aanay ku jirin. Culimada waxaa kale xusayaan haddii maslaxadi ay ku jirto cilmiga in la qariyo ama mafsado iyo dhibaata ay ka dhalanayso sheegiddiisa, waa la iska joojin karaa. Maalan xadiidkii saxiixa wuxuu xusayey Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, oo wada taqaaniintiina badani. Nebigu wuxu uhi atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqu Ilaahay addoommaha ku leeyahy iyo addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihi? Xaqa Ilaahay oo addoommaha ku leeyahy waa inay keligii caabudaan. Xaqay addoommuhu Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye ciddii aan u shariig yeelinan gaal ahayn inaanu cadaabin. Uu la dhacay xadiidkaasoo dee waa xadiid aad iyo bushaaro weyn ku suganta. Miyaanan dadka u bushaarayn buui?
Dadkii dee aan u sheego inay ashahaadada dee janno un ku gelayaan, islaamnimadaa markay islaamaan un inay cadaabkii ka badbaadayaan, ha u sheegi buu ihi, laa yatakilu oo idan yatakilu, iska jooji buu ihi, ha u sheegina. Bal dadkaad aragta iska ciirciirka ah oo la yidhi haddaa ashahaadataan jannadu waa daaqadii oo waa diyaar, dee bustuhunba isku laabanayaan. Iminkaaba la kari laayahayoo intaasoo waciid iyo intaasoo daliil iyadoo lagu akhriyayo ayay soo dhaqaaqi laayihin, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Maxaad u malaynaysaa kuwii oo la yidhi ashahaada haddaa wada ashahaadataan warku waa arrinku u dhan yahay? Maya, ka jooji bui, ka jooji. Way dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu manaam arkay, dabeetana Abubakar baa yidhi anaa fasiraya. Riyadii qayb buu fasiray, qaybtii dambe qayb buu la seegay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi bal ii sheego. Wuxuu yidhi mee allaan kugu dhaariyey ii sheeg buu. Markaa nebigu wuxuu yidhi hay dhaarinin. Dhaartiisiina uma fulinin, jawaabtiina uma sheegin. Almuhim waxaan uga socdaa dee nusuusta kalea lala akhriyaya. Marka had iyo jeer la leeyahay alraasikhuuna fi lcilm, cilmiga rasuulkiisa waxaa ka mid ah daliilada qur'aan iyo xadiidla inaan loo kala qabyaaladaynin oo aan midka kaa soo horbaxa haddaad ku dhegto oo kuwii kale aad tuurto, diintii kumaad wada dhaqmin bay ka dhigantay. Walaabudda min aljamci bayna nusuus, daliiladii waa in laysu wada geeyaa, lagu wada camal falaa, ila kaasina waa saxiix, kana waa saxiix, kana waa qur'aan, kana waa xadiid. Waaya maalan waxyaabaha qaarkooda waxaa jira marka qofka la weydiiyo caalimka ah hadduu ka jawaabo fitna ka dhici karto ama dad isku dili karaan. Arrin laba qof khusaynaya haddaad mid u sheegto, isaga iyo kii kale waa laga yaabaa inay isku dhacaan, waa laga yaabaa inuu qoys ku burburo, waa laga yaabaa sheekha laftiisii in kalsooni darra ku dhacdo. Hadduu kan usii sheego, kii kaleu kana u tegaya, wuxuu odhanayaa sheekh hebel baa ii sheegay waxa inaan anigu leeyahay, adiguna aad daalinta. Sheekh hebelka laftiisiibuu caayaya, kiina dibna diin uga dhagaysan maayo. Marka xikmaddu maxay keenaysaa? Inaan kaa waxba loo sheegin ee laga qariyo jawaabtii oo la yidhaahdo kii kale waa in la helo. Arrintani garsoor bay u baahantahay, fatwa uma baahna, sidaynu masaladaa su-aalaha kaga soo warramayni. Almuhim marka waxaynu uga jeednaa uun dee inaanad adigoo aayadda daliishanaya odhanin wax kastoo lagu weydiiyeyba soo daa. Mararka qaarkood baa dee jalfis kula kici kartaa ama qumbuladi kugu qarxi kartaa. Cali bna Abi Aalib sida aharkii saxiixa ee ka sugnaa wuxuu lahaa xadiثu nnaasa maa yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. War dadku waxay fahmayaan cuquushoodu u sheega, ma waxaad doonaysaan in Ilaahay iyo rasuulka la beeniyo? Mararka qaarkood baa caamada haddaad uga waranto arrimo la xidhiidha qeybka iyo caqiidada iyo daatada Ilaahay ay gebigooduba gaaloobi karaanba. Caamadu maskaxdiisu qofka qaadi kari waayeysa oo qofkii mutacalimka ahaa ee waxaan wax ka garanayay baa mararka qaarkood loo sheegi karaa. Marka caamadiina luqad lagula hadlay leeyihiin, culimadii luqad lagula hadlo. Idan Cali bna Abi Aalib saasuu leeyahy. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahy, isaga laftiisu aharkaa ku dhow buu leeyahayoo haddaad qolo u sheegto waxaan caqligoodu fahmaynin oo ay fitnoobaan, adaa u sababa buui. Guud ahaanba aayaddu wuxuunayna faraysaa un cilmiga in la baahiyo. Culimadu waxay leeyihiin qofku hadduu cilmigii Ilaahay uu baray baahin waayo wa asbaxa zaya almaktaba, oo sida maktabaddaa uu iskala fadhiisto, saddex mid buu Ilaahay ku ibtileeyaa. Waa siday soo jirrabeene, inuu dhinto oo raadkiisuba baaba'aba. Ilaa ahlulcilmiga wuxuu Ilaahay ugu abaalgudaa markay cilmiga baahiyaan iyagoo dhintay bay nool yihiin, halka dadka madaxda iyo maalqabeenku iyaga oo nool aan la ogeyn, ahlulcilmiguna iyagoo dhintay bay nool yihiin oo magacoodii macnaha uu yahay mid mar walba dee laga warramayo oo loo taraxumayo, Ilaahay naxariis loo weydiinayo. Marka raadkiisu saasuu ku ba'aa. Ama waxa labaadoo Ilaahay uu ku sallidaabay inuu ilaawaba, lianna alcilma yazkuu bilinfaaq, ila cilmigu bixinta wuu ku bataa, sida maalku halka bixinta uu ku madho, cilmigu mar kasta oo qofku mutamaris uu noqdo oo cilmiga uu bixiyo wuu sii bataa. Haddii laakiin qofku intuu waxbarto uu isku laabo meel kale u kaco, dee wuu ka baaba'aa. Minhaaj yaa yaqaana bay odayaashii odhan jireen, ninkuu u kala baxsayun baa yaqaana ee bartee sii wada, kii kale wuu ilaawaya, musiibadaasna way ku dhacdaa buui. Waxa labaadoo dhacda, saddexaadoo dhacda, an yatabica suldaan bay idhaah, inuu madaxda un daba raqleeyo oo noocan u sacabtumo ee kitaabka u baadha uu noqdo, kolkaasoo halkaana uu ku fitnoobo. Waman ata suldaan, man itabaca sayda gafal, waman ata sultaana iftatana. Ahar buu ahaa sugan.
Qofka had iyo jeer ugaarsiga unu baxa qaafil buu noqdaa. Qofka madaxda daba cararaana wuu fitnoobaa. Madaxdu inta badan qallooc bay isaga yaro badan yihin, mid cid Ilaahay ilaaliyey mooyaane. Markaad u tagteed ka ag dhowaato, saddex midun bay noqonaysa: inaad adigu hanuuniso, iyo isagu inuu ku hanuuniyo, iyo inaad isku dhacdaan oo isku qaraxdaan. Wax ka dhexeeya maad garanaysa? Saddexdaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Way adagta inaad adigu hanuuniso, oo waa nin dhan oo baasanjarkiisii iyo rakaabkiisii iyo aaliyaadkiisii wata oo soo ligan oo soo taagan oo mu'asasad dhan haysta. Markaa inaad adigu si dhib yar u hanuuniso intood keligaa u timaado, barnaamijkiisii ka bedesho, kii diiniga ahaad u xambaariso, way iska adagta. Inaa isku laba midun bay noqonaysa: inuu ku eriyo oo daaqadda kaa tuura marka waxaagii aad marsiin kari weydo, iyo inaad adigu u jiibisaad ku daba faysho. Waa yahay, sax weeye, waynuu eegi, aayad baa haysata, dhag isugu hagaaj. Taasaanay u badantah, taa dambaanay u badan tahay. Saa daraaddeed waxay door bidi jireen culimadii saalixiinta ah, salafuna saalix, markuu doonayo qofku cilmigiisa iyo dacwaddiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa inuu hangoolkaa iskaga hayo oo halkaa ay ka joogaan, wixii naseexahina waa halkeeda. Marka waa laga maarmaan cilmiga si xujadiisii u dhacdo in camalkiina jiro, dacwaddiina jirto. Ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Waxa nacdalaya kuwa wax nacdala ee wax nacdali kara bay leeyihin culimadu, oo macnaheedu yahay kuwa qiyaasi kara inuu qofkaasi nacdal istaahilay oo kan la sheegayo uu yahay iyo in kale. Ilaa cid waliba iska nacdali maysee, qofkan gaboodfalka sameeye nacdal mutaystay iyo inuu yahay mid kale, dee waa ciddii ehel u ah. Towbad baa laakiin furan. Towbaddu cid walba way u furantay. Caalimkaa gafe ka dhacay way u furantay, oo gaalkay u furantay, oo faasiqa u furantay. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Towbaddiisu way adagtay. Qofkan haddii uu diintii qariyey oo uu ka dulbooday ama qalloociyey, wuxuu u baahan yahay toobad iyo wixii uu kharibay inuu islaaxiyo iyo wuxuu qariyey inuu caddeeyo. Fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu wahum kufaar, ee dhintay iyagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim lacnat ullah, dushooda waxaa ahaatay cadho alleh, waalmalaa'ikatu, malaa'igtii ilaahayna way nacdalayaan, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhammina way nacdalayaan, khaalidiina fiihaa, naarta iyo nacdashaasay ku waarayaan, laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo ama la eegi maayo, Ilaahay ma eegayo. Dadkaa hore waxaan culimadii kitaabka qariye ka dulboodee looxtuurka ku dambeeyey, kuwanina waxa weeye caamadii ku raacee gaaloobay. Labadiiba cadhaa dusha uga dhacday. Kuwa gaaloobay buu Ilaahay yidhi ee gaalnimo ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay, cadho alla u daah. Marka aayadda waxay inoo sheegaysaa gaalada si guud in loo nacdali karo, laakiin culimada intooda badani waxay ku tegeen gaal mucayan oo khaasa inaan la nacdali karaynin, maadaamaynaan garanaynin inuu islaami doono iyo in kale, haddaan dee daliil sheegin inuu maaragta gaalnimo ku dhimanayo. Malaa'igtiiyo dadka Ilaahay ka amar qaataana way nacdalayaan. Khaalidiina fiiha baa lagu fiiha, nacdashay ku dhex waaraya. Marka waxaad halkaa ka fahamtay naartu inay ka samaysantay nacdasha. Nacuudu billaahi minha. Naarta Ilaahay dambaysaa weeye tan la leeyahay khaalidiina fiiha, damiirkiina nacdashu u noqonaya. Naaray waxaad ka samaysantahay nacdashi, natiijadii nacdashaa naar noqoto. Lagama fududaynayo, looma kaadinayo. Nimanku bal ha soo yar miyirsadeen, ha doobad keeneen iyo ha cudur daarteen iyo ha loo ergeeye iyo waxaas ma jiro. Walaa hum yundaruun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.